Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdulla Yuusuf Muuse. Cashirkaa maanta qaadanayno ma ahan cashar weyn, waa cashar ama tricks yar aan soo ilownay intaan kusoo dhex jirnay course-kan. Hadhowna markaan usii gudbayna qeybta sameynta websiteka caadiga ama applicationka ah, hadhow na qabsan karta. So marka waxaan jeclaa inaan intaa yartaa cadeyno. Okay, waxaan save garaynaynaa document ama page HTML. Waxaan u bixinayaa index.html, sida hore u naqaanayba. Waxaan qorayaa HTML, cafwan, waxaan dhahayaa tab, waxaan dhahayaa waxaan u bixinaynaa color code. Okay, color code, what mean, maxaa laga wadaa? Dabcan markaan sheegaynay colorada ama backgroundka, waxaan qoraynay red, blue, green, yellow, wax noocaas oo kale. So marka coloradaas waa kooban yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay color intaa ka badan in la helo. Sidaa darteed waa inaan isticmaalno color code ama colorka hexadecimalkiisa. Okay, halkan haddaan qorno h1, ana color, dhahno red color, aan midkan kale qorno, dhahno black color, mid kale qorno h halkan two ka dhigno, h3 qorno, isagana dhahno kasoo qaado kale blue, h4 dhahno orange color. Okay, waa save gareynay. Halkan markaan joogno waxaan isticmaalaynaa color code wax loo yaqaano. Okay, halkaan imaanaynaa, waxaan dhahnaa stylekina waan sheeganaynaa, waxaan dhahnaa style, waana xiraynaa styleka tagisa. Halkaan imaanay, waxaan dhahayaa h1 color. Awal waxaan dhihi jirnay red, kan ugu horeysa waxaa noogu qoran red. Awal waxaan dhihi jirnay red. Halkaan imaanaynaa, waa dabcan guduud bay noqotay. Okay, guduudkan ma qori karo mar walba. Haddii badan yahayna guduud waa color kooban. Waxaa laga yaabaa guduud xoogaa blue usoo dhow inaad rabtid, guduud cagaar u dhow inaad heshid, guduud madow u dhow. So marka color code baa qori kartaa. Color code marka qorayso inaad calaamada qorto hash, kadibna aad qortid colorkii. Okay, tusaale ahaan oo kale guduudka marka la qorayo kale FF0000 waa la qoraa. Okay, waa inay ka koobnaato lix digit: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, haddana waxaan ujeedaynaa inuu yahay guduud. Okay, sidoo kale waa soo koobi kartaa, waxaa qori kartaa F saddexna waa laga dhigi karaa color codeka. F00 haddaa qortid, isagana wuxuu noqonayaa waa isla guduudkii. Okay, waxaa kaloo ku xiga h2. Haddaan dhahno colorka noo ah maxay ahayd? H2 colorka noo ahayd black. Okay, colorka black isaga waxa weeye hash 1 2 3 4 5 6, lix ebraad waxayna siinaysaa colorka la dhaho black. Okay, waa la fahmay. Haddaan xoogo mid ka khafsan rabno, waxaan dhihi karnaa 8 8 8 8 8. Okay, wuxuuna siinayaa color ah grey. Okay, aan kusoo celino, saddex eberna siin karnaa. Waxaan imaan karnaa qaybta saddexaad oo ah h3. Isagana colorkiis maxaa weeye? H3 wuxuu noo ahaa blue. Blue marka color korkiisana waxaa weeye waa 00F. Okay, 00F waa guduudkii oo la isdaba mariyey, wuxuuna siinayaa colorka blue. Waxaan ujeednaa inuu helnay aan blue color, uu noo noqday blue. Okay, maxaana ugu dambeeya? Orange. Orange waa H4 color orange waa dhihi karnaa, laakiin markaan rabno inaan color kor isticmaal, waxaan dhahnaa F, waxaan dhahnaa F90. Okay, F90 waxaana siinaysaa color ah orange. Okay, haddaan rabno mid kasii rag, maxaa la dhahaa, rasiisan ama kasii dhaarksan, waxaan dhahnaa F80 isagana. Okay, saasuu noqday. Marka waxaan ogaanay color codeka inaan isticmaali karno. See color code ku heli karnaa? Color code waxaan ku heli karnaa any barnaamij oo na siinaya color codeka. Tusaale waxaa ugu muhiimsan Photoshopka oo kale. Photoshopka haddaan halkaa soo kicino, okay, haddaan Photoshop soo kicino, aan halkaa imaado, aan doorto colorka guduudka, muxuu siinayaa? Daawo, muxuu siiyey? FF00.
Okay, qofku dabcan markuu wax badan waxaan ku shaqeeyo uu la qabsanaya. Aniga dabcan inta badan color codeka iskala qabsaday, laakiin haddaad idinku cusubtoo kale color rabtid, halkan oo kale color ka raadsan kartaa. Kadibna tusaalahan colorkan oo kale waxaan rabnaa, cagaarkan oo kale halkaan ka raadsanaysaa. Kadibna meesha rabtaa tagaysaa, kadibna waxaa soo koobiyeysanaysaa color codekan. Click click baa siinaysaa. Markaa select gareyso, waxaa dhahaysaa copy. Halkaan imaanaysaa, ka ugu horeeyo kale waxaa dhahaysaa V. Hashkan ha ilaawin, ha ka hormarin, sababtoo xitaa asaga halkaan fiiri, hashkuu ka hormariyey. Okay, kana imaanaa, refresh baan dhahaynaa. Muxuu noo noqday? Ma save gareyn weli, waa save gareeyay haddeer. Halkaan imaada, refresh baan dhahay. Muxuu noo noqday? Colorkan dooranay. So marka Photoshopka imaada, colorkan select gareysta, kadibna waxaa samaysaan halkaan imaada, waxaa dhahdaan copy qaata. Haddaa rabtaan use only web colors baa dhahaysaan, wuu ku fududeynayaa, color isugu ka ku siinayaa 3 0. Halkaan markuu halkaan wuxuu iska siinayay coloro cashwaa'iya ama isku dhex yaacsan, random ah, laakiin markaa uu use web color dhahdo, wuxuu ku siinayaa 339933 color aad xifdin kartid aad dooran kartaa. Okay, waa la fahmaan filaya. Marka color codeka waxaa ka heli kartaan Photoshopka. Colorka rabtid dooro, kadibna color codeka soo qaado, kadibna la imo meeshaada, hash ka hormar calaamadan, kadibna qor, kadibna semicolon ka dambeysi. Waa la fahmaan filaya. Waa anigu ah Cabdalle, wabillahi tawfiiq.